Annaga waxaa xalaal noo ah dhiigga ninka Dhulbahante ee shaarka Somaliland intuu soo xidho doonaya inuu waxyeeleeyo ubadka Dhulbahante, awlaada Dhulbahante iyo dumarka Dhulbahantaba. Qofkii annaga naga dhintay uu jihaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraadoo idin leh maalinkii 18aad iyo magaaladii Laascaano, maamulkii Muuse Biixi oo weli madaafiicda masaakiinta la dhacayo, Majeerteen oo sabaayadii burki iyo busudki weli la wareegayo. Sida aad aragtaan, howlu waa dhiila dhaamisay, laakiin waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad iga share garaysaan, nacalla shaydaan ku taale, ood like saartaan page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta, waa muhiimadda iigu darane. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Majeerteen waa kaasaa horta sabaayadda, burka iyo sambuuska meelaha la wareegaya. Muuse Biixina hoobiye iyo hubka nuucyadiisa darandooriga u dhaca ayuu weli la wareegaya. Gobtii Dhulbahante iyo Faqashini oo geesiyaashii Madhibaan ay ku soo kordheen, ayagana weli difaacyadoodii si ay u xirteen jabhaddii SNM ayay ilkaha uga daadinayaan, geestana dhulka u dhigayaan. Waxay taagan tahay Muuse inuu yidhaahdo "Yaa dirahey, yaa dira", inuu Muuse Biixi yidhaahdo ayay taagan tahay. Wuxuuna dhaar ku maray cirka iyo dhulka meeshuu uga yimaadaba Laascaanood sidii uu ku qaban lahaa inuu falkeed galo. Weliba afarta gaar ciidana laga soo dhigay Laascaano, waxaana la filayaa berri iyo berri dambe weerar lixaad leh inuu soo qaadi doono oo ciidamada uu soo daabulayo ku soo day doono. Laakiin sida aad soo daawateen muuqaalkaba, Dhulbaante Faqashini iyo Madhibaanba waxay dhaar ku mareen inay gaashaanka u daruuri doonaan, hubka la soo daabulayana ay ka fura doonaan jabhadda SNM, caalamkana ay taariikh lama ilaawaana dhigi doonaan haddii aanay ka joogin. Sida aad og tihiinna, dagaal waa weerar iyo weerar celis, waa duulaan iyo deegaan. Guushuna uma sinaato weligoodba, guushu uma sinaato. Sida ay og tahay ummadda Soomaaliyeed, taariikho horena laga soo qoray oo sooyaalka iyo diiwaanka Soomaalida ku qoranna, deegaan duulaan qabsaday weli lama arag. Waa calaacashaas oo timan ay ka soo dhashaan. Sidaa aawadeed jabhaddii SNM waxay soo wadaa hub berrito la qanimaysan doono, hub berrito la qanimaysan doono, raggoodana la dul dhigi doono ayay soo wadaan. Waxaan leeyahay, hubkan aad soo wadaan eed Laascaano u soo raraysaan, eed shalay iyo maanta iyo doraad soo daabulaysaan, waa hub la qanimaysan doonee. Adinkoo og Laascaana la soo aada, adinkoo og oo ogaal ku ah Laascaana la soo aada. Haddii kaleetood jabhaddii SSC ayaa iska leh oo berrito qanimaysan doontee ku raalli ahaada, adinkoo og intaa u imaada. Aanu gudbo Majeerteeniya. Waxaan leeyahay, burka iyo sambuuska, buskud dhiiqan aad la ordaysay, horta waa idiin sharaf xumo. Halka dowlado hub soo daldalayaan ee maamulka Somaliland ay la garab taagan yihiin, ayaad shacab caraysan buskud iyo bur iyo sabaayad la garab taagan tihiin. Ruuxaasi waa idiin sharaf darro ee walba gadaal uga sigta oo maaragtay magaca ha ka wasaqaynaha, nacalaa shaydaan ku taale. Gadaal uga sigta oo magaca walba ha ka wasaqaynaha Siciid Harti. Gadaal uga sigta oo magaca Siciid Harti ha ka wasaqaynaha, nacalaa shaydaan ku taale. Waxyaabaha qaarkood waa laga fiican yahay. Garaadadana waxaan leeyahay, waxaa noo ballama qadiyad adag iyo qowl run ah, qadiyad adag iyo qowl run ah.
Hadalkiinu beesha caalamka waa gaaray ilaa iyo Ingiriiskii meesha ku quudinayay jabhadda SNM. Warkiinna waa hayaan, guushiinna iyo geesinimadiinnana waa la idiin qiray. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobannimo, guul iyo gobannimo ayaan idin leeyahay. Meel fiican ayaad ka istaagteen, gunnimana idinma soo hoyan. Soomaalinimo ayaa noo ballan ah. Waxaan leeyahay beelaha Isaaq, war waxani way dhammaanayaan, berritana waa la kala harayaa. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin waliba ninkiisa ayaa u run sheega. Muuse u run sheega, Muuse u run sheega. Gumaadka ou ka wado Laascaanana inuu buug ugu qoran yahay meel ha dhigto, meel ha dhigto, diiwaankana loo geli doono, berritana lagu maxkamaday doono. La isbaryi maayo meesha. Waxaan idin leeyahay taasalka dhigta. Salaadiinaad leedihiin, culamaa udiinaad leedihiin, waxgaradaad leedihiin, odayaal dhaqanaad leedihiin, dhallinyaraad leedihiin, haweenaad leedihiin. Taa meel ku fadhiista, taa meel ku fadhiista. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, muuqaalkan iga sheergareeya, like saara, ummadda kala gaarsiiya. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, YouTube-kayga Hanmaal Media subscribe soo saara oo maaragtay gambaleelka furta si muuqaaladu idinkugu soo dhacaan. Weliba waxaa iga xusuusin ah, muuqaaladu asigay ku soo bilowdaan. Waxaan idin leeyahay marka hor u socod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.